Waagii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad kasoo horjeesanayseen oo aad la dagaasheen oo aad diideen waxyaabaha qaarkood aad ku diidi jirteen iyo hadda meesha Xasan taagan yahay, maxaa farqiga u dhexeeya?
Xasan oo Shaqo iskuma leh. Markii runta laga hadlo, xaaladii shalay jirta iyo xaaladda maanta jirta, dadka Soomaaliyeed waqti badan oo loogu sharaxay u baahan yihiin.
Waa run.
Xaaladii shalay jirta waxay ahayd dowlad waqtigeedii dhammaaday, ayadoon nidaam doorasho oo heshiis lagu yahay diyaarin, ayadoon shuruuc diyaarin, ayadoon adeegii doorashada lagu qaba lahaa diyaarin, ayadoon diyaar u ahayn inay dadkii la hadasho. Maxaa ugu weynaa oo ra-iisul wasaare Rooble iyo yani arrintii uu hogaaminayo waxa ugu weynay ka dhacday oo khilaafkaba keenay oo dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay ogaadaan waxay ahayd: war ha la wada hadlo oo dadka hala dhegeysto oo dadka ra'yigooda hala dhegeysto. Wixii maalintaas la raadinayo waxay ahayd waxa maanta la haysto. Marka horta yacni sida koowaad ay u kala duwan yihiin waxay tahay dowladda maanta joogta waxaa u diyaarsan wax alla wixii dowladdaas ka maqnaa, oo ay shuruuc hadday tahay, nidaam doorasho lagu heshiiyo oo laga heshiiyo la dhammaystira hadday tahay, yacni wadahadal bulshadii lala gala hadday tahay, waxaasoo dhani waa wixii saddexdii sane lasoo dhaafay laga soo shaqaynaya. Waxaa kaloo intaa kasii duwanaa, anoo ixtiraam badan u haya yacni madaxweynahaygii Farmaajo, sida maanta dee madaxweyne Xasan Sheekh uu wadahadalka u galayo oo uu mucaaradka qof qof ula fariisanayo oo uu maamul goboleedyada u raadinayo oo uu bulshada u raadinayo, yacni duruuftaas bisaylkaasi, runta markaan ka hadlo, cadaalad u hadlo, anoon yani jeclayn inaan ixtiraam badan u hayo madaxweyneyga, aan rabin inaan yani wax ka sheego, laba dabeecad oo kala duwan waay iyo laba xaaladood oo kala duwan oo aan la isku soo barbar dhigi karin. Marka Waqti badanna way u baahan.
Waa gartay. Laakiin arrinta ugu darani waa wadahadal ka sokow waktigiisi oo dhammaaday, soo ma?
Waqtiga dhammaaday hadda waqtiga wuxuu ku kala dhammaaday laba xaaladood. Waxaan ku idhi madaxweyne maanta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waqtiga u dhiman iyo shaqada u dhiman iyo shaqada uu soo qabtay marka aad fiiriso, waxaan aaminsanahay wixii laga rabay oo maanta lagu eedi lahaa wuu qabtay. Maxaa ugu horeeya? Tusaale ahaan, waxaan ku idhi 2022-kii ayuu bilaabay in uu maamul goboleedyada siyaasiyan kala heshiiyo nidaamka doorasho ee dhici doona 2026-ka. Sagaal shir ayuu 10 shir ayuu qabtay oo uu qabtay, oo 10-ka shirba waxa ugu weynaa markasta looga hadlaya ay ahayd sidii maanta loo soo gaari lahaa iyadoo heshiis lagu yahay. Taasi waxay keentay in maantay dalka 80% wax ka badan nidaamka maamul ee ka jira iyo dowladda dhexe ay isla ogol yihiin nidaamka doorashada. Waxaa ku xigtay shuruucdii loo baahnaa oo iyadoo heshiiskaas lagu dhisayo lagu sameeyey, oo ah dastuurkii in dib loo eego.
Laakiin waa sharci jabin laakiin.
Oo ah- Ma sharci jabin maaha.
Maya, tusaalan kuu sheegaa, maamul goboleedyada aad sheegayso saddexda ah oo aad leedahay hadda madaxweynaha waa isla socdaan, wax mandate ma haystaan, shuruuc ma haystaan.
Aan kaaga Aan kaaga jawaaba, Xasan.
Ha, haye.
Xasanow, Soomaali horta waxaan isweydiinaa, haddii madaxweyne Xasan Sheekh markii uu yimid uu madaxweyne Lafta Gareen ku duuli lahaa oo Qoorqoor ku duuli lahaa oo Lafta Gareen ku duuli lahaa uu ridi lahaa, maanta Soomaali maxay dhihi lahayd? Maxay dhihi lahayd? Yani waxay dhihi lahaayeen maamul iisug, iisug, iisug.
Haddii mandate ka dhamaado soo ma?
Ma inuu maamul goboleedyadii weeraray oo uu tiimkiisii dowlad goboleedyada ku beertay oo uu dowlad goboleedyadii ku duulayo ayaa horta lagu eedeyn lahaa, waana intii lagu eedeynaya madaxweyne Farmaajo. Khibraddu waa inay wax kuu soo kordhisaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu garowsaday oo uu gartay marka uu yimid, haddii uu waqtigiisa ku bixiyo inuu dowlad goboleedyo bedelo oo uu ashkhaas la diriro, waqtiga uu haystaahina ay tahay wax ka yar 4 sannadood oo uu u baahan yahay dalkan amnigiisa inuu uga shaqeeyo oo siyaasadiisa uga shaqeeyo, muxuu maanta qaban lahaa? Maanta wax qabsoomay waxaan kuugu dhaaran karaa 20% ka mid inaanay qabsoontay, sababtoo ah sanadna wuxuu ku bixin lahaa inuu Galmudug bedelo, sanadna wuxuu ku bixin lahaa inuu Koonfur Galbeed bedelo. Horta yani dadka Soomaaliyeed waxa ay ahayd madaxweyne Xasan Sheekh inay ku ammaanaan oo ay ahayd bisaylka siyaasiga iyo dulqaadka uu muujiyey, oo rag ay kala siyaasad ahaayeen uu ugu tanaasulay si danta qaranku ay u socoto, oo aad ogtahay inaana maamul goboleedyada isku siyaasad ahayn.
Laakiin sharciga uu jebiyey.
Ii sugaada, sharciga fiiri, sharciga
Laakiin shuruucda uu jebiyey. Sharciga maamul goboleedka u yaalla waa uu jebiyey.
sharcigu Xasanow, sharcigu wuxuu ka shaqeeyaa, sharcigu danta ummadda u adeega. Danta qaranku waxay ku jirtaa wadajir in wax loo qabto. Danta qaranku waxay ku jirtaa ma in danta ummadda Soomaaliyeed maslaxadooda waxay ku jirtaa inta Lafta Gareen la bedelo nin kale in la keeno oo Qoorqoor la bedelo nin kale mise waxay ku jirtaa
Hadda inay 7 sano iska joogaan 7 sano inay iska joogaan meesha madanaa ku jirta.
maraaxil Danta ku jirtaa waxa weeye maanta midda la haysto oo ah wax heshiis lagu yahay oo aan la haysta lahayn haddii waqti iyo xoolo iyo resource lagu bixin lahaa. Waxa maanta la haysta, Xasan, oo lama haysan lahayn. Aniga marka waxaan aaminsanahay tanaasul ka weyn oo madaxweyne Xasan Sheekh uu samayn lahaa ma jirto. Dadka Soomaaliyada wax gartana waa u gardhiganayaa. Waxaan hubaa maanta hadduu aadi lahaa Xasan Sheekh inuu bedelo maamul goboleedyadaas.
Waxa maanta laga sheegi lahaa iyo ceebeynta la saari lahaa waxay ahaan lahayd wuxuu ku duulay maamul goboleedyadii, wuxuu ka shaqeeyey inuu tiim inta bixiyo tiimkiisii keeno. Taas wax ka qaangaarsan oo qaranka Soomaaliyeed uga micno badan uu sameeyey, oo Al-Shabaab inuu la diriray, oo ah inuu nidaam doorasho oo maanta laisla yaqaano uu sameeyey, oo maanta dadka Soomaaliyeed uu soo gaarsiiyey inay Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Muqdisho iyo Laasacaanood ay fayl ugu jiraan inay cod qaataan, qiimaha ay ku fadhiso muwaadinka Soomaaliyeed meeshaas in lasoo gaarsiiyo.
Waa garta. Waxaan rabaa laakiin guddiga doorashooyinka hadda haddaad weydiiso goormaa golihii deegaanka la qabanaya, goormaa doorashadii baarlamaanka la qabanaya, kuma sheegi karaan oo dhowr mar waa la hadlay. Marka doorasho aan bal la ogeynba siday u dhici doonto 7 bilood oo harsan, suurtagal ma noqon kartaa?
Waxna horta waa siyaasad, Xasan, waxna waa farsamo. Waxyaabaha farsamada iyo maalinta ku saabsan waa shaqo guddiga iyo hawshooda u taalla. Shaqada ay guddiga wadaana dadka Soomaaliyeed waa ka dheragsan yihiin oo waqti badan ay soo socotay, oo ay ka mid tahay dadkii in la diiwaangeliyo, oo ay ka mid tahay agabkii in la diyaariyo, oo ay ka mid tahay goobihii doorashooyinku ka dhacayeen intooda badan in la diyaariyey, oo ay ka mid tahay waxyaabihii adeegii kale oo ammaanka iyo waxyaabihii la xiriira doorashada u baahnayd ay ka mid tahay in la diyaariyo. Laakiin taas hoos uma aadayo. Waxaan rabaa laakiin inaan kuu sheego, siyaasad ahaan mas-uuliyadda dowladda saareed waxay ahayd in ay diyaariso doorasho dhammaystiran oo wadata wax alla wixii ay u baahnayd, hadday ahaan lahayd shuruucdii ay u baahnayd, hadday ahaan lahayd guddiyadii iyo dadka ay ka shaqayn lahaa, haddii ay ahaan lahayd nidaamkii siyaasiga ahaa iyo heshiiskii siyaasadeed ay u baahnayd, hadday ahaan lahayd amnigii iyo dhaqaalihii iyo wixii lagu qaban lahaa. Waxaan marka maanta adiga iyo dadka Soomaaliyeed ba rabaa inaan idiin sheego, dowladda Soomaaliyeed doorasho ayay diyaar u tahay. Wax dhulka ka yaala oo maanta doorashada hortaagan ma jiraan. Dabcan culaysyo iyo dulduleelo aan sii ogeyn oo aan ku talagalnay ayaga oo jira in aan wajahno way jiraan, oo ay ka mid tahay in dalka meelo kamid a weli khawaarijtu ay dhib ku hayso, oo ay ka mid tahay in dadka Soomaaliyeed qaar ka mid a weli laga yaabo inay dareenna qabaan. Laakiin dee wax 100% ah ma jiraan. Waxaanse ku qanacsannahay 90% wax ka badan wax ay doorasha u baahnayd inaan diyaarinay waqti ku filan.
Waayo, golaha xukuumadda waad ku jirtaa, waana la shiraa khamiis walba. Inta badan sitimaankii waa la shiraa. Adigu bilhebel ma dhihi kartaa wax doorashada golaha deegaanka xitaa yaa wakti cayiman ma la sheegi karaa?
Horta Xasan, doorashada golaha deegaanka xitaa markaa tiraa inaad yaraynaysa u muuqataa. Horta doorashada golaha deegaanka wax yar maaha. Waa saldhigga nidaamka doorashada aan u soconno iyo meesha aan ka duulayno.
Waa sax.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, shaqada waa la kala leeyahay. Doorashada waktigii loo qorsheeyey oo ah inta waktiga yani mandate-ka dowladdu ay u haysato inay shaqadan ku qabato ay u haysato ayay doorashadaas insha Allahu tacaala ku qabsoomi doontaa. Sidaasaa noo qorshaysan. Dabcan maalinta ay dhacayso waa shaqo farsamo, qaanuunkuna wuxuu siinaa guddiga doorashada. Ma rabo marka aniga inaan shaqadii guddiga galo, laakiin waxaan kuu sheegi karaa waxay tahay, adiga iyo dadka Soomaaliyeedba, Xasanoo, welwel kama jiro nidaamka doorashada ee waddankan, waana diyaarsan yahay. Yacni wax kasta oo loo baahnaa oo aan ku talagalnay sida aan ugu talagalnaan u samaynay. Waxaan kaloo u diyaarsannahay wixii lama filaan oo yimaada insha Allahu tacaala ayagana inaan maaragtay aan la falgalno. Dabcan doorashadu tiirar la yaqaanaa jiro, waxyaaba la yaqaano ay u baahan tahay inay dhacdaa jiro, oo ay ugu horeyso doorashadii, yacni nidaamkii dowladeed ee dalka ma isla qabaa, shuruucdii ay u baahneyd ma samaysan tahay, imkaaniyaadkii ay u baahnayd ama dhaqaale ha ahaado ama farsamo ha ahaado ama guddiye ha ahaado ama amni ha ahaado ma diyaarsan yahay. Intii aan ku talagalnay oo aan filaynay waa diyaarsan tahay insha Allahu tacaala, waana dhacaysaa.
Waxaad leedahay dhaqaale ahaan waa loo diyaarsan yahay.
Dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan iyo sharci ahaan iyo siyaasad ahaan intaba waa loo diyaarsan yahay.